إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، kelimada sida la iclaamiyey aan caawaan u ballansannahay waa alcilmu bidaruuraati alkhamsa, shan arrin oy laasim tahay barashadooda iyo ogaashahooda. Taasaan ka hadli doonnaa biidni illaahi caza wajal. Shanta arrin, ayuha alikhwa, waa shan arrin oo Allah tabaaraka wa tacaala diintiisa uu u soo dejiyey in ay ilaaliso. Diintan waxaa loo soo dejiyey shanta arrin inay ilaalisaa loo soo dejiyey. In marka aan ogaanno oo wax ka ogaana waa waajib diini ah wey. Shanta arrin, midda koowaad waa diinkan, waa tawxiidka, waa islaamka, waa iimaanka, kaa asaga wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay ummaddii maaragtay uu khilaaf uu ku yimid oo tawxiidkii la kharibay, yuu soo diray rusul, mid walbana uu kitaab u soo dhiibaya. Marka taa waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye annafs. Diintan waxaa loo soo dejiyey inay ilaalisa nafta Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala ee xurmada uu u yeelay in la dila bigayri xaq, inay ilaalisa yo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Tan saddexaad waa alcaql. Caqliga Ilaahay uuna siiyey aan wax ku kala garanayna in kaga soocannahay xayawaanaadka kale, caqliga asaga ah diintan inay ilaalisaa loo soo dejiye. Kan saddexaad waxaa weeye, waxaa rabaa kan afraad waa annaslu waalnasabu waalcird. Saddexdaa culammadu ay ka cabiraan. Annaslu haddii lagu yidhahdo waa taranka inuu sii jiro. Annasabu haddii lagu yidhaahdana taranka waa inuu abtir leeyahay. Alcirdu haddii lagu yidhaahdana qofkii cirdigiisa inuu dhowrsoonaado oo la ilaaliyo wey, aanan lagu xadgudbin. Taana waa midda afraad. Midda shanaad waa alamwaal. Maalka waa lafdhabar muslimiinta, lafdhabar buu u yahay diinta, lafdhabar buu u yahay. Saa darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey in la ilaaliyo maalka, yuu diintan u soo dejiyey. Arrimaha shanta oon wax yar ka soo qaadan doono, mid walba wax yar baan ka soo qaadanaynaa, waanun ishaaraynaa, ilaan wakhtiga nooma saamaxay. Mid walbana gooni ahaanteeda haddii la yidhaha muxaadaraad ha laga qabto, mujalladaad baa laga qorayaa, kutub lagana qorayba. Shanta arrin oo lagu xadgudba oo qofka uu ku xadgudba waa khasaara fi dunya waalaakhira wey, khasaara fi dunya waalaakhira. Mid ka mid oo lagu xadgudbana khatar cadiimay leedahay. Nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Qofkii arka munkar, shay uu sharciga inkiray oo u diiday, caqliga saliimka ahna uu diidaaya, qofkii arka ha ka hortaguu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gacantiisa ku dooriyo. Hadduu awoodi waayo inuu gacanta ku dooriyo, carabka ku dooriyo, Oo ha ka hadla oo arrinka asaga inuu yahay munkar sharcan wa caqlan, sharciga shay uu diiday, caqliga saliimka ahna uu diidayo inuu yahay caddeeyo. Haddii uu kari waayo, qalbiga ha ka naca, buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wadalika adcafu liimaan, buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa iimaan meeshii ugu hoosaysay. Marka ayuha alikhwa, xadgudub lagu xadgudba shantaa arrin waa arrin munkar la radiyo ama munkar kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Saa darteed waa inuu qof walba iska ilaaliyo, uuna barta shantaa arrin, u ogaado oo u barta wey. Midda koowaad, ayuha alikhwa, anuu soo koobaya, waa diinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa wuxuu u soo dejiyey inuu ilaaliyo diinkan, inuu ilaaliyo. Waad garanaysaan Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadiisii, Nebiyullaahi Aadam ilaa laga soo gaaray Nebiyullaahi Nuux, intaa ummadda hal diin oo keliyay ku sugneed, hal caqiide oo keliyay ku sugneed, hal mabda oo keliyay ku sugneed intaa ayada. Waana midda Allah uu leeyahay: wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida faاkhtalafuu. Wamaa kaana annaas, dadkii mayna ahaanin, buu yidhi, ilaa ummatan waaxida, ilaa diinan waaxid, hal diin oo keliyay haysteen, buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Kadib baa khilaaf yimid, kadib baa khilaaf yimid. Allah wuxuu leeyahay: kaana annaasu ummatan waaxida, dadka waxay ahaayeen hal diin oo keliya, hal diin oo keliyay haysteen. Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii baa la caabuday, keligii baa lagu xirnaa. Kadib khilaaf baa yimid. Fabacatha Allahu alnabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Rusul baa la soo diray bishaaraynaya ciddii rususha rumaysa, u digaya ciddii beenisa. Rususha macooda Allah tabaaraka wa tacaala kutub buu soo raaciyey. Waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaas fima ikhtalafuu fiih. Idan ummadda waxay ku sugnaayeen Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Nuux, qoomkii loo diraaye laga soo gaara, hal diin oo keliyay ahaayeen, hal mabda oo keliyay ahaayeen. Allah tabaaraka wa tacaala keligii bay caabudayeen. Kadib baa khilaafka yimid. Khilaafka hadduu yimid, waa in la ilaaliyo diintii, in la ilaaliyo wey. Allah tabaaraka wa tacaala rusushii dambe oo uu soo diray kutub buu soo raaciyey tabaaraka wa tacaala. Rususha ciddii rumaysa maaragtay bishaaray leeyihiin adduuniya aakharaba. Ciddii beenisayna waxay leeyihiin cadaab yay leeyihiin iyo cirib xuma yay leeyihiin. Waana arrin maaragtay khatarteedii leh in rusushii la beeniyo, in la bedelo diintii, in tawxiidkii la bedela, arrin khatarteeda le wey. Waana caddeeyey Allah tabaaraka wa tacaala khutuurada diinta oo la bedela, tawxiidkii oo la bedela, islaamnimadii oo la bedela, mabaadi' kale iyo maaragtay aaraa iyo waxyaalo kale lagu bedesha. Allah waa caddeeyey tabaaraka wa tacaala khutuurada ay leedahay, waa caddeeyey. Fa min khutuurati tabdiilu tawxiid, tawxiidka oo la bedelay iyo iimaankii, khutuurada ay leedahay waxaa ka mid ah qofka maaragtayay bedelay ee sidaana ku dhintay een ka toobadkeenin, ee tawxiidkii bedelay, ee kufriga gaalnimo qaatay, shirki qaatay, qofka asaga sidaana ku dhintay Allah u dembi dhaafi maayo tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala u dembi dhaafi maayo qofka asaga. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaala baciida. Waana qof dhumay, dhumid aad iyo aad u fog yuu qofka asaga dhumay. Khutuurada ay leedaha waxaa ka mid eh diinta oo la bedela, tawxiidka oo la bedela. Khutuurada ay leedaha waxaa ka mid ah waa acdamu dulmi cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Dulmi Allah laga gala dulmiga ugu weynin badan wey. Dulmi ka weynin badan ma jira adduunka. Waa acdamu dulm. Dulmi waxaa la yidhahdaa cid xaq kugu laheed inaad xaqi ka leexisood cid kale siiso, taasaa dulmi la yidhaahdaa.
Xaqan Allah baa lahaa tabaaraka wa tacaala, Allah bay ahayd inaad siiso, keligii aad ku xirnaato, keligii aad caabuddo, maada yeelin sooma? Idan acdamu dulmi baad dhex fadhidaa. Waad garanaysaa Nebi Luqmaan Alxakiim wiilkiisa markuu wacdinayey wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygii oo Ilaahay ha u shariig yeelin, maxaa yeele shirkiga waa dulmi aad iyo aad u weynin badan buu yidhi. Waa acdamu dulmi oo Ilaahay laga galo tabaaraka wa tacaala. Wa tabdiilu tawxiid, tabdiilu liimaan wey, waa diintii Allah uu soo dejiyey oo la bedelo wey, shirki iyo kufri iyo gaalnimo oo lala imaado wey, waa acdamu dulmi oo Allah laga galo tabaaraka wa tacaala. Fa min khutuurati tabdiili tawxiid waxaa ka mid ah qofka bedelay ee bedelay tawxiidka ee diintii Ilaahay uu soo dejiyey bedelay, kufri iyo gaalnimo qaatay, qofka asaga jamiicu acmaalihi oo dhan waa hoobanaya, wax camaloo u sugnaanaya ma jiro, acmaashii wanaagsaneedee uu horay oo la yimid oo dhan waa hoobanaya. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa uu ku leeyahay Nabiyullaahi Muxamed, waxaan ku waxyoonnaa adi iyo ambiyadii kaa horreeyeenba, adi iyo ambiyadii kaa horreeyeenba waxaan u waxyoonnay haddaad shirki iyo kufri iyo gaalnimo la timaada camalkaa oo dhan inuu buraayo. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Aayaddii kale waatay ahayd walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ambiyo badan buu Allah ka soo warramay, markaasuu wuxuu yidhi walow ashrakuu, hadday shirki la imaan lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, wixii camalkii wanaagsanaayey ay falayeen oo dhan baa maaragtay burburi lahaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Waa khutuurada ay leedahay tabdiilu diin. Walidaalika Allah u soo dejiyey diintan sideedaba, waxaa loo soo dejiye oo kitaabka Qur-aanka loo soo dejiye oo rususha loo soo diray tawxiidka in la ilaaliyo, in la ilaaliyo Allah tabaaraka wa tacaala keligii in lagu xirnaado, mabda'a in la ilaaliyo oo marna maaragtay xadgudub uuna dhicin. Ayuha alikhwa, min khutuurati tawxiid waxaa ka mida, min khutuurati tabdiili tawxiid, tawxiidka oo la bedela waxaa ka mida ayuha alikhwa, qofkaa bedelay waxaa bannaanaanaya dhiiggiis, meel walbaa lagu beegsanaya oo bannaanaanaysa in lagu beegsado. Walidaalika Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala faida insalakha alashhuru alxurum faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Bilaha xurmada leh hadday baxaan, laayu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi laaya mushrikiinta meel alla meeshaad ku heshaanba ku laaya. Qofkii dhiiggiisa bannaanaanaya waa qofkii bedelay tawxiidka bedelay wey. Xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas fii saxiixi Albukhaari ku jiray, man badala diinahu faqtuluuhu buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Diintiisa qofkii bedela diluu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuh, rag iyo dumar miduu noqdaba, rag iyo dumar miduu noqdaba. Khutuurada ay leedahay tabdiilu tawxiid ayuha alikhwa waxaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xarimay jannada qof maaragtay kufriya gaalnimo ku dhintay, qof shirki ku dhinte oo gaalnimo ku dhinte, Ilaahay waa ka xarimay tabaaraka wa tacaala janna inuu galo. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Dadka kufriga ku dhintaan, shirkiga ku dhintaan, Ilaahay waa ka xarimay janna, hoyigoodana waa naar, hoyigoodana waa naar. Cid u gargaartana heli mahayaan, cid u gargaarta ooga gargaara cadaabka Allana heli mahayaan, saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Arrin marka khatarteeda ay leedahay wey in mabdi'ii saxa ahaa ee Ilaahay uu noo soo dejiyey in la bedela, waa arrin khatarteedii la wey. Qof walba marka waa inuu iska jira. Bal Allah wuxuu ka ratibay tabaaraka wa tacaala cuquubo aad iyo aad khatar u leh oo qofkii iimaan le maaragtaaye uu ka argagaxaya oo uu cararaaya. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, qofka gaalnimada la yimid ee diintan bedelay, shirkiga iyo kufriga la yimid, wuxuu la mid yahay qof maaragtay samada ka soo dhacay oo kale. Qof samada ka soo dhacay yuu la mid yahay. Qof samada ka soo dhacay maxaad malaynaysaa? Ma noolal buu dhul ku soo gaari? Habeenkii xaloo tegay wey. Waman yushrik billah fakaannamaa khara min asamaa Fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriix fii makaanin saxiiq. Saasuu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Ayuha alikhwa, aad iyo aad ha la isku ilaaliyo. War qof wallow, ilaasho diintaada, tawxiidkaada ilaasha, iimaankaada ilaasha. Waa ra'su maalika wey, wallaahi waa ra'su maalika, maalkaada kan ugu qiimo badan wey, kaasaadna ku badbaadaysaa adduun iyo aakharada. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray, weliba raggii maaragtaaye khullaska ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay Khaliil uu ka dhigtay, ka Nabiyullaahi Ibraahim, yaa naftiisa u baqaya. Allah wuxuu leeyahay asagoo ka warramaya Nabiyullaahi Ibraahim, Ibraahim baa wuxuu leeyahay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Rabbiyow, aniga iyo carruurtayda naga dheeray asnaamta inaan caabudno. Rabbiyow, waxay dhumiyeen, dad badan bay dhumiyeen, ee Rabbiyow, aniga carruurtayda naga dheere. Nabiyullaahi Muxamed oo akmalu nnaasi iimaanana, akmaluhum tawxiidana, yaa wuxuu leeyahay: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Quluubta Allaha rogrogow, sug maaragtaaye qalbigayga oo waxaad ku sugtaa diinta, tawxiidka ku sug, iimaanka ku sug. Nabiyullaahi Maxamed baa sidaa leh. Annagaa ooga baahi badan inaan ducada mar walba aan ku ducaysanna, annagaa ooga baahi badan. Ayuha alikhwa, ayuha alikhwa, diintan waxaa loo soo dejiyey inay tawxiidka ilaaliso. Waxaa loo soo dejiyey Allah tabaaraka wa tacaala keligii in lagu xirnaado, mabda'a saxa ah, ambiyadii oo dhanna lala soo diray inay ilaalisaa diintan loo soo dejiyey. Qofkii ilaalin waaya, soo ma aha, cuquubadii aan soo marno oo dhan baa u taallaa. Meel kastaa lagu beegsan karaa, waa la dilaya, dhiiggiisa xalaal noqonaya, jannadaa xaaraamkee, Ilaahay u dembi dhaafi maayo tabaaraka wa tacaala. Waad garanaysaan cuquubaadka maaragtay u yaala. Marka xifdu diin inta aan kaga soo baxa, qodobka koowaad wey, waa daruuraadka shanta ahaa. Midda koowaad waa qof walow diintaada ilaasha, tawxiidkaada ilaasha. Fasaad badan baa jiraaye, fasaadkaa jiro iska jir, maaragtay inaad u dheg raariciso ood u jilicda iska jir. Ta labaad, ayuha alikhwa, waa alanfus, nafta in la ilaaliyo, nafafyaalka in la ilaaliyo. Diintan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey muxaafadatan lilanfus, naftaa Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala in la ilaaliyo. Laguma xadgudbi kara nafta, xadgudub looma geysan kara, in la ilaaliyo. Diintan Allah wuxuu u soo dejiyey naf inaan la dilin bigayri xaq, naf inaan la dilin bigayri xaq buu Allah u soo dejiyey diintan. Walidaalika qofkii arrinkaa ku dhaqaaqa oo naf dila bigayri xaq dila, isagana tiisaa la jaraya, isagana tiisaa la dilaya. Maxay ku dhici kartaa? Waayo caqliga saliimka ee ma keenaya inaad adiga qof maartayay xaqdarro aad ku dish, bigayri xaq inaad qof disha, adigana lagu daayo oo naftaadii bannaanka laga maro, faraha laga qaado oo sii noolaata. Caqliga saliimka ma keenayo. Qofkii xadgudub suubiy oo naf maaragtay xaqdarro ku dila, asagana naftiisa in la dilo wey. Saasayna diinteenna nafaraysaa, diintanna saasaaba loo soo dejiyeyba. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab lacallakum tattaquun. Walakum fi lqisaasi xayaat. War qisaaska, qofaa qof dilay in loo qisaasa, asagana la dilo, nolol baa inkugu sugan. Maxaa yeelay inta kalea cabsanaysa, inta kale ayaa cabsanaysa. Laakiin kii wax dilay markii maanta faraha laga qaado, beri mid kaluu dili doonaa. Ilaa waa gacan ku dhiigle way, gacan ku dhiiglena ma taagnaada, ma istaaga. Beri mid kaluu dili doonaa. Faraha haddii laga qaado, haddana mid kaluu dili doonaa. Carradii waa fasahaada. Idan haddii laakiin markaa uu midka u horreeyo dila, haddii lasoo qabto isagana la dilo, cid walba way baqaysaa, cid walbana way cabsanaysaa. Walidaliku Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. War dadka caqliga saliimka uu saaxiibka ohow, waxaa inkugu sugan qisaaska. Qisaaska waxaa inkugu sugan, qisaaska waa qof hadduu qof dilo isagana in la dilo wey. Noolal baa inkugu sugan buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waa in loo dheg raariciyo nusuus, in loo dheg raariciyo wey Oo arrinka asaga qof walba uu ku qanco wey. Allah tabaaraka wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. War kuwa xaqa rumeeyeeno, kuwa iimaanka laga helayo, dushiina waxaa lagu waajibiyey qisaas fi lqatla, kuwa la laayay in loo qisaasa yuu Ilaahay dushiina ku waajibiyey. Alxuru bilxur waalcabdu bilcabd waalunhaa bilunhaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Qofkii qof dilo isagana in la dilo wey. Qofkii qof ku xadgudbo isagana maaragtay in abaalkiisa la mariyo wey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waa kii u lahaa xadiidka fii sunani Tirmidi, alimaam Tirmidina uu taxsiininayo: man qatala cabdahu qatalnaah, waman jadaca cabdahu jadacnaah, waman khasaa cabdahu khasaynaah. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, addoonkiisa qofkii dila waan dilaynaa, oo addoonkii aad lahayd. Qofkii addoonkiisa dila, xaqdarro ku dila wey, nusuus baa tusaysa, waan dilaynaa buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofkii addoonkiisa dheg ka gooya, dheg baad ka goys, waman jadaca, ama san baad ka goysa, waman jadaca cabdah, qofkii san ka gooya addoonkiisa, jadacnaahu buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, sankaan ka goynaynaa. Qofkii addoonkiisa dhufaana, addoonka qofkii dhufaana waan dhufaanaynaa buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa qisaas, waa in la isku qisaas, waa in la isku qisaas. Xadgudub lama ogolo. Qofkii marka qof ku xadgudbo waa in maaragtay asagana laga dhiijiyo wey, abaalkiisa in la mariyo wey. Saasayna diinta tusaysaa, ayuha alikhwa. Marka aad ha la isku jiro, qof walba waa inuu cabsado, waa in tilaabada uu qaadayo inuu yidhaha: war tilaabadan amay adig ku qabataa, tilaabadan haddaad qaadda amay adig ku qabataa, haddaad qof disha ama adi lagu dilaa. Qofka waa inuu yidhaha haddaad qof xibin ka goyso amay adi taadii maaragtay la gooyaa, waa inuu qofkii yidhaahdo wey. Fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday min xadiidi Ibni Mascuud, xadiidkaad garanaysaan: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaath, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof muslime dhiiggiisa ma bannaana, qofkaasoo qiraaya kelimatu tawxiid, anigana ii qiraaya, rasuulnima ii qiraaya, ilaa maaragtay saddex arrin ma ahane, ilaa saddex arrin ma ahan. Qofkii guur hore soo maray oo zina ku dhacay, dhagax baa lagu dilaya, kaa sharcigaa caddaynaya. Qofkii maaragtay wannafsu binnafs, nafti naf dishi, maxalu shaahidkana halkaa wey, annafsu binnafs. Qofkii maaragtay naf ku xadgudbo, naf kala dila, xaq darro u dila, isagana waa la dilaya, tiisa maaragtay eedan way maqan tahay. Marka waxyaalaha dhacaya aad iyo aad u dhacayo waa in la ogaado qof walba oo maaragtay qof muslime ku xadgudba oo naftiisa dila, isagana in la dilay ha ogaado, isagana in la dilay ha ogaado. Kan saddexaadee nebigu uu tilmaamay wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, waa meeshii horeen ku soo marnay, xifdan liddiin wey. Qofkii diintan bedelo in la dilo wey, horay baan ku soo marnay. Idan ayuha alikhwa, diintan waxaa loo soo dejiyey xifdan lilanfus, nafafyaalka in la ilaaliyo oo qof qof ku xadgudba aynan jirin adduun iyo aakharaba, nafta maarta inay dhowrsoonaato, taasuu Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala diinta. Aakhara waad garanaysaan ciqaabka yaalla, waad garanaysaan qofkii maaragta qof ku dila xaqdarra, waad garanaysaan ciqaabka taalla. Nebiga salawaat waxaan rabaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal inta waciid iyo goodiya la isdaba dhigay fiire. Qofkii qof mu'mina dila, kasna u dila, ciqaabtiisa waxa weeye waa jahannama, waana ku waarayaa, caro Allah ayaana dushiise, lacanad Allah ayaa dushiise, cadaab weynin badan baa dushiise. Waa shan ciqaab uu Allah isdaba dhigay tabaaraka wa tacaala. Waa qofkii qof maaragtay muslima dilo, xaq darrana ku dilo. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yazaala almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka ka zuuli mahaye.
Waasacnimo inuu diintiisa kaga jiro, waasacnimo inuu diintiisa kaga jiro ka zuuli maayo hadduunan ku dhicin dhiig xaaraame, hadduunan ku dhicin. Adigan aan dhiig xaaraam ku dhicin, adigan aan dhiig xaaraam ku dhicin, magaaladan Gaaris afarteeda jiha meeshaad doontaad u safri kartaa, shaki kigama jiro arrinka asaga. Laakiin maalintaad dhiig xaaraam gasho, waxaa xaqiiqo e maaragtay inaadan magaaladan Gaaris afarteeda jiha inaad u safri karin. Waxaad dhahaysaa xaafadda aadaada waryaa amii lagu ogyo lagu sheegaa baad dhihi. Waa xaqiiqada jirto wey. Waryaa amii lagu ogyo cid ku garanaysa ama masjidka amay ku jirta afarta laguu soo fiiqaa. Waa maalintaad dhiig xaaraama aad ku dhacdo. Laakiin intaada dhiig xaaraam ku dhicin waad caafimaad qabtaa, meeshaad doontaadna maaragtay aad ka dhegi kartaa una safri kartaa. Marka waxaan leeyahay qof walow naftaada ilaali, iska ilaali dhiig xaaraama inaad gasho, iska ilaali shilin aad leedahay in dhiig xaaraam lagu galana, iska ilaali. Waa arrin khatarteedi la wey. Fii Sunani Ibni Maajah waxaa ku yimid nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Adduunyadan oo zuushoo tagta, adduunyadan oo zuusha oo tagta yaa ka fudud, kaga fudud Allah dushiisa qof muslima oo la dilo xaqdarro lagu dilo. Qof muslima oo la dilo oo xaqdarro lagu dilo waxaa ka fudud adduunyadan oo dhan oo halaagsanta oo tagta. Saasuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh fii Sunani Ibni Maajah. Fii Sunani Nasaa'i wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu danbin casa Allahu an yakfirah ila arajulu yamuutu kaafiran aw arajulu yaqtulu mu'minan mutacamida. Wuxuu leeyahay dembi walba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu cafinayo uu dhaafayo, ilaa qofkii dhinta isagoo gaale. Qofkii dhinta ma ahane, qofkii asagoo gaale dhinta loo dhaafi mahayo. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Aw arajulu yaqtulu mu'minan mutacamida, qofkii dila qof mu'mina kasna u dilo isagana loo dhaafi mahayo, yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waana aayadda macnahay tusaysa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Ayuha alikhwa, diintan waxaa loo soo dejiyey inay ilaaliso nafafyaalka, inay ilaaliso naftaa Ilaahay uu abuuray. Ilaahay xurmuu siiye inay ilaashanaato, dhowrsoonaato, aanan lagu xadgudbin. Xurmadaasuu Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. In lagu xadgudbo ma bannaana. Ciddii ku xadgudubta soomaaha sharciga waad arkaysaan mowqifka uu sharciga uu noo jideeyey Allah tabaaraka wa tacaala uu noo jideeyey waad arkaysaan. Qofkii asagana in la dilo wey. Hadduu qof ku xadgudbo xibin uu ka jaro, asagana xibinkiisii in la jaro wey. Ilaa labada naf ma kala fiicno, kaa dishay iyo naftaada bay kala fiican yihiin? Ma kala fiicin. Adeegka calow taga wey. Maxaad ku kala fiicantihiin? Isagana waa muslim, adigana muslim baati. Idan maxaad ku kala fiicantihiin? Waxaad ku kala fiicantihiin ma leh. Waddadaad mariso in adigana lagu mariyo wey. Marka qof walow isjir, naftaada ilaali. Muxuu ahaa, aad iyo aad naftaada u ilaali. Ha ku xadgudbin qof muslima, ha ku xadgudbin. Iska ilaalina qof muslima ku xadgudubto. Tan saddexaad waxaa weeye, ayuha alikhwa, ee diintan Allah uu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala inay ilaaliso. Arrimaha waaweyn ee diintan inay ilaaliso loo soo dejiyey waa alcuquul, waa caqliga. Caqliga Ilaahay una siiyey tabaaraka wa tacaala bani aadamka, caqliga Ilaahay u siiyey waa caqliga ay kaga soocan yihiin xayawaanaadka kale, ay kaga soocan yihiin wey. Waa caqliga wixii xun iyo wixii fiican ay ku kala garanayaan. Waa caqliga maaragtaaye keenaya wixii adduunka maaragtaay u wanaagsan ay ku garanayaan, aakhiradoodana u wanaagsan. Caqliga asaga ee qofkii fasahaadiya, qofkii maaragtaaye ku xadgudba, qofkii dhib u geysta, qofkaa asaga maaragtaaye sharciga meel adag buu ka istaaga qofka asage wixii la marin lahaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaam Rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah wa can asalaati fahal antum muntahuun. Allah wuxuu ka warramay arrima caqliga maaragta ay fasahaadiya. Arrimaha waxaa ka mid ah khamrada. Khamrada caqliga ay fasahaadisaa, waa maandooriyaashay ka mid tahay. Idan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi khamrada iyo maysirka. Maysirka waa qamaarka, waxyaalaha la ciyaaro, wakhtiga lagu dhumiyo wey. Iyo ansaabta waa jamcu nusub, waa asnaamti iyo aslaamtii gaalada maaragtay ay ku faashan jirtay. Rijsu min camali shaydaan, waa qurun, waana shaydaan dhaqankii buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, ka fogaaduu yidhi. Shayddaanka wuxuu doonayaa inuu inku rida cadaawo dhexdiinna iyo caro khamrada sababteeda. Khamrada la cabi kadib maaragtay ummaddii way isku dhacaysaa, iyo maysirka iyo qamaarka sababtiis. Wayasudukum can dikri illaah, waxayna inka oodayaan Ilaahay dikrigiisa. Shayddaanka wuxuu doonaya dikriga Allah inuu inka oodo, salaaddii inuu inka hor istaago. Allah wuxuu yidhi fahal antum muntahuun, war kuwa ka haraaya ma tihiin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacala. Waxyaalaha maandooriyaasha, maanka dooriyo, caqliga dooriyo, maskaxda dooriyo, war kuwa ka haraaya ma tihiin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna wuxuu leeyahay kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam, waman shariba alkhamra fi dunya famaat wa huwa yudminuha lam yashrabha fi alaakhira. Nabi wuxuu leeyahay maandooriye kasta waa khamra, wax kasta oo maanka dooriyo oo maskaxda dooriyo waa khamruu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maandooriye kastana waa xaaraan buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa wax kasta oo maanka dooriye waa xaaraam. Waxyaalaha maanka dooriye waa badan yihiin. Khamradaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdaa kaniinka la cuno ayaa ka mid ah, kaniinka maaragtay la isticmaalo ayaa ka mid, bankiga ayaa ka mid, waxyaalaha maaragtay la isticmaalo ayaa ka mid ah. Waxa oo dhan waxay dooriyaan maanka ayay dooriyaan ayuha alikhwa. Qofkii marka waxaa ku dhaqaaqa, qofkii caqligiisa uu kaamilka ahaa ee waxaa ku dhaqaaqay saana maaragtay uu caqligiisa u bedelmay, sharciga waxaa u yaallaa qofka asaga in la garaaca 40 jeedal in lagu dhufto. Waa 40 jeedal weliba markii lagu dhufanayo dad muslimiin ay soo xaadirayaan goobta ayadee. Meelaha qaarkood waxaa lagu dhufanayaa sidii maaragtay ka sugan salafkii Cumar ibn Alkhadaab iyo keyrkii, waxaa ka sugan inuu 80 jeedal inuu ku dhufan jiray radia allahu canh. 80 jeedal in la jeedlo oo 80 jeedal lagu dhufto. Waa qofkii maaragtay caqliga dooriyo ee caqliga fasahaadiye wey, ee fasaad asaga maaragtay uu keenayna u keeno. Waxyaalaha maanka dooriye ayuha alikhwa, ama ha yaraadaan ama ha bataan, shay la cuna ha ahaada ama shay sanka laga qaata ha ahaada ama cadar la isticmaalo ha ahaada, dhammaan maaragta waxyaalaha maandooriyaasha oo dhan waa xaaraam. Meel kasta uu ku imaado waa xaaraan. Waxyaalaha maanka dooriya, mukhadaraadka la yidhaahda waa xaaraam. Ilaahayna waa ka digay tabaaraka wa tacaala arrinka asaga aad buu oga digay. Nebi Maxamedna waa ka digay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nebi wuxuu leeyahay xadiidka Umi Salama fi sunan ku sugan, xadiis saxiixa wey, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kullu muskirin wa mufatirin. Maandooriye kasta nebiga waa xarimay, waa reebay. Wa mufatirin, shay walba oo qofka daaliyana wuu reebay. Maandooriyaasha waxay isku dhex yaalaan dhowr nooc. Mid maaragtay maskaxduu dooriyaa, midna asagoo ay maskaxdii joogto iyo laakiin qofkii dhammaanaya jirkiisii oo dhan baa qurmaya, jirkiisii baa dhammaanaya ilaa qofka dharkiisii uu la ekaan waayo, ilaa sarwaaladii u qabay ay ka dhacaan. Waa mufatir baa la yidhahdaa kaa asage. Waa qofka, waa midka shay qofka maaragtay baabi'iyo wey. Huwa aladii yataratabu cala tanaawulihi kasalun aw fatuurun aw dacfun yusiibu fi lbadani walacdaa. Mufatirka waxaa weeye waa shayka ay ka ratima Markii la isticmaalo daal badan uu ka ratimo, uu ka ratimo dacfi fara badan, uu ka ratimo qofkii oo qormo, jirkiisii qormo, qofkii oo badankiisii iyo xibnihiisa oo dhan ay baaba'aan. Mufatir baa la yidhaahdaa. Ayuha alikhwa, waxyaalaha dhalinyarta maaragtay ay aad ugu aafaysan yihiin bayna ka mid tahay. Waajib diinina ay tahay inaan oga digno, waajib diini ay tahay. Qofka maaragtay isticmaala maandooriyaasha, qofka asaga waxba laguma aamino. Xataa hooyadii iyo abi, hooyadii iyo habaryartii iyo laguma aamino, waad ogtihiin, laguma aamino. Waxaa laga yaabaa hooyadii inuu wax ka raadsado. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Ilaa heerkaasay gaarsiisaa dadka qaarkood, ilaa heerkaasay gaarsiisaa. Marka da'yarta waxaan leeyahay aad iyo aad iskaga ilaaliya waxyaalaha maanka dooriya, iska ilaaliya. Ilmahana ha laga ilaaliyo, dadkaana yaan lala saaxiibin. Waana dadka calaamaad bay leeyihiin markay bilaabayaan. Calaamaadkooda waxaa ka mid ah waa dadka timaha qaabka xun u jarta wey. Dadka timaha qaabka xun u jarta wey. Waa dadka ayagoo wax danoo ay leeyihiin aanan jirin wakhti xun habeenkii socdaan wey, wakhti xun xun habeenkii socdaan wey. Dadka waa in la iska jiro, aadna la iskaga ilaaliyo, aanan la soo dhowaysanin, gurina aan laga kiraynin wey. La iska maaragtaaye karantiyeeyo, sida maaragtaa qofka xanuunsan loo karantiyeeyo. Waa in maaragtaaye aad u iskaga karantiyeyso gurigaada, maaragtay aadan ku soo dhowaysanin dadka nooca ay wey. Alimaam Ibn Xajar Alhaytami raxmat ullaahi calayh yaa wuxuu leeyahay: waclam ana alxashiishata almacruufa xaraamun yuxaddu aakiluha kama yuxaddu shaariba alkhamr, wa hiya akhbathu min alkhamri min jihati annaha tufsidu alcaqla walmazaaj. Ibn Xajar Alhaytami wey, kitaabkiisa Alzawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir yo wuxuu ku leeyahay: waxaad ogaataa bahasha la yidhaha xashiishka, waa taqaanaan baan u malay, bahashan dheere, usha dheere, muxuu ahaa, bahasha dheere la nuugo leh, xashiishka sotaama mase noocyo badan bay leedahay. Aniga taasaan u aqaanaa xashiishka, bahasha la nuugo yaan u aqaanaa, ma nooc kalea jira? Nasal allaha alcafwa alcaafi. Waxaad ogaataa buu yidhi xashiishka macruufkee la yaqaanuu yidhi, noocyo badan inay leedaha suurtagal leh. Waxaad ogaataa buu yidhi inay xaaraam tahay. Wuxuu yidhi u fiirso xukunka u saara, xukunka u saaray u fiirso. Wuxuu yidhi yuxaddu aakiluhaa, waa la xadaynayaa oo jeedal baa lala dhacayaa midka cunaayuu yidhi. Yuxaddu aakiluhaa, kan cunaaya xad baa laga ogayaa. Idan qofka khamrada cabba xad baa laga ogaa, sida shaaribulkhamri xad looga oogaya, 40 jeedal lagu dhufanayo. Ama haddaan qaadana siyaasadii Cumar ibn Alkhadaab, 80 jeedal loo jeedlayo, ayadana maarata qofka cunaya waa la jeedlayaa buu yidhi. Wa hiya akhbathu min alkhamri buu yidhi min jihati annaha tufsidu alcaqla walmazaaj. Ayadaa ka xun buu yidhi khamrada markaad fiiriso say u fasahaadinaysaa caqliga iyo akhlaaqda, say u fasahaadinayso yidhi, caqliga iyo akhlaaqda siday u fasahaadinayso markaad fiiriso ayadaa ka xun buu yidhi imaamka raxmatullaahi calayh. Saasuu maarata ku tilmaamay xashiishka. Marka ayuha alikhwa, in aad iyo aad la iskaga jira weeye caqligan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan wuxuu u soo dejiyey caqliga in la ilaaliyo. Waa miisa Ilaahay uuna siiye aan kaga soocannahay xayawaanaadka kale, aan kaga soocannahay, aan wax ku kala garanayna. Caqliga hadduu zuulane hooyada iyo dumarka kale ma kala garanaysid. Hooyada iyo dumarka kale haddaad kala garan waysane, hooyadaa baad wax ka raadsan doontaa. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Marka caqliga in la xifdiyo, la ilaaliyo, waa waajib diini ah, Ilaahayna diintiisa u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Qodobka afraad aan u soo gudba ee Allah tabaaraka wa tacaala diintan uu u soo dejiyey inay ilaaliso waxa weeye annaslu waalnasabu waalacraad. Waxa weeye nasliga inuu sii jiro, nasliga asagoo sii jiraaya yaa haddana la rabaa nasligii inuu lahaado abtir. Mithaalan insiiyo, Inaad kala fahantaan waa muhiim, nasliga iyo nasabka, annaslu waannasabu inaad kala fahantaan. Nasliga bani aadamka inuu sii jiro wey. Bani aadamka sidii xayawaanka hadday isku dulfuulaan oo ninbatuu soo gaaro iska fuulo, nasligii waa sii jiri oo bani aadamkii waa sii jirayaan. Laakiin waxaa la weynayaa nasabkii baa la weynayaa, nasab ma jiraayo. Idan waa inuu nasligiina jiro, nasligiina uu lahaado nasab inuu lahaado wey, abtir waa inuu lahaado. Diintan saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Saa darteed buu Allah wuxuu xarimay zinada. Zinada saa darteed baa loo xarimay. Maxaa yeelay zinada waxay ka hortegaysaa, zinada maaragtaayey oo lagu dhaca, waxaa maaragtay meeshii ka bixi nasabkii baa meeshii ka bixi. Saa darteed buu Allah zinada xarimay. Lidalika Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda." U fiirso cuquubada laga ratibay. Naagta zaaniyadda ah iyo ninka zaaniga labadooda hala jeedluu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, 100 jeedal ha lagu dhufta. Mi'ata jalda waa labadooda guur hore aanan soo marin wey. Mi'ata jalda, 100 jeedal. Yaynana inqabanin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, wax naxariis yayna inqabanin. Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Markaad jeedlaysaan oo maaragtay 100 jeedal aad ku dhufanaysaan, wax naxariis la yidhahday maaragtay inqabanin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. 100 jeedal weliba goobta lagu garaacayo waa inay daa'ifa min almu'miniin inay xaadir ahaadaan. Waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Idan saasuu Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka saasuuna zinada loo xarimay. Zinada waxaa loo xarimay xifdan linnasab, nasabka ilaalin la ilaalinayo darteed yaa waxaa loo xarimay zinada oo Allah tabaaraka wa tacaala uu u xarimay. Qofka sooma aha guur hore soo maray, zinada ku dhacay, dhagax baa lagu dilayaa, dhagax yaa lagu dilayaa. Ka asaga sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam yay ku sugan tahay oo nebiga caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka thayibkee guur hore soo maray in dhagax lagu dila. Xadiidka hadda aan soo marayn, laa yaxilu damu mri'in muslimin, waxaa ka mid ahaa athayibu azani baa ka mid ahaa, dhagax baa lagu dilayaa. Maxaa loo dilayaa? Waa xifdan linasab, waa ilaalin la ilaalinaya nasabka, ilaalin la ilaalinayo wey. Islaantii maaragtay hadday xadgudub ay suubiso, xaradhaaf ay suubiso, xaradhaaf ay suubiso, riximkeedii maaragtay intaasoo biyo ay ku dhacaan, waa khatar, khatar wey. Saa darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala u xarimay. Diintana waxaa loo soo dejiyey inay xarimto zinadii maaragtay in la xarimo. Diinta waxaa loo soo dejiyey xifdan linnasab. Waa inay fahantaan cirdiga sooma aha qofkaa Ilaahay uu ilaaliyey ee abtirka leh ee nasabka leh, qofkaa asaga in lagu xadgudbo, cirdigiisii la dhaawaca, cirdigiisii la dhaawaca, waa arrin khatarteedii la wey. Waana miduu Allah ka hadlay tabaaraka wa tacaala. Diintanna waxaa loo soo dejiyeyba arrinkaa inay ilaaliso. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Waladiina yarmuuna almuxsanaat ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldah." Kuwa maaragtaayay ganaaya ee zinada ku ganaaya gabdhaha dhoorsoon, gabdhaha cafiifaadka ah dhoorsoon, Ilaahay u ilaaliya tabaaraka wa tacaala, ka dhoorsoon waxyaalaha lagu turaayo, lagu duraayo ka dhoorsoon, kuwa maaragtaaye ku ganaaya ee zino ku ganaaya ee xumaan ku ganaaya, haddana aan la imaanin afar markhaati, aan la imaanin, waa afar qof oo markhaati ah oo weli markhaatigooda la aqbali, dad markhaatigooda la aqbalayo ay ahaadaan wey, haddana ka markhaati kacaan labada xibin inay isku jireen. Wuu dul saarnaa ma aha, laga aqbali maayo, wuu dul saarnaa. Waa inay ka markhaati kacaan labada xibin baa isku jireen. Uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, Allah wuxuu yidhi: fajliduuhum 80 jalda. Jeedla Oo 80 jeedal ku dhuftuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Waa arrin aad iyo aad u adag weeye, waa arrin aad iyo aad u adag inay dhacdo nin iyo islaan isdul saaran oo labadii xibin ay isku jiraan, afar qof oo markhaati inay ka noqoto, arrin aad iyo aad u adag wey inay dhacdo. Weligeed ma dhicin baa laleeyahay, taariikhda laguma keenin ayagoo dhacday, laguma soo warinin. Waxaa la soo sheegay saxaabada dhexdooda inay rag arrinkaasoo kale soo tabiyeen, afartii markhaatiga ah laba ka mid a maaragtay yidhi annaga maaragtay markhaati kama nihin, labadii kalea maaragtay la jeedla. Waa sida bacdu ahlilcilmi ay soo naqlinayaan wey. Qaarna waxay leeyihiin qisada amaba sugnaba. Almuhiim, horay uma dhicin, ila waa arrin aad u adag, iyadoo maaragtay gabadha iyo ninka intaa isdul saarnaanayaan, intay maaragtay afar markhaati ay ka soo dul istaagayaan, way adag tahay. Idan Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Waxaad dareemaysaa arrinka sida loo adkaynayo. Saa darteed qofka hadduu reerkiisa uu ka shakiyo, reerkiisa hadduu ka shakiyo, waa inuunan dhihin islaanta way zinaysataa, maxaa yeele xukun baa dushiisa fuulaya. Waddooyinka u bannaan inuu iska aamuso waa waddo u bannaan. Waddada kale u bannaan waa inuu furo asagoo maaragtay waxba xadgudub cirdigeeda aanan ku suubinin, cirdigeeda asagoon dhaawac u geysanin, waa inuu ayar isdhaafiyo furo. Meehe waa inuu iska haasta, uu iska waansama, weliba hadday carruur u leedahay eedina u waaniyo oo iska haasta wey. Almuhiim, arrinka asaga in cirdiga lagu xadgudbo sharciga meel adag buu ka istaagay. Aad iyo aad, ayuha alikhwa, waa in la isku ilaaliyo. Dacnu maaragtay acraad wa jariima aad iyo aad khatarteeda ule wey, waana in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Faaxishada magaaladeena aad iyo aad baa maaragtay markaad aragta aad iyo aad baad oola yaabaysa waxyaalaha ay culummada soo tabinayaan. Ka warran maanta oo maanteed xaflad baan joognay, meel maktaba dacwi maaragtay maktabadda lagu furayaan maanta joogna, anigii Sheekh Cabdalla Buula, culamo badan, Sheekh Cuthmaan Maxamuud, rag badan baan ahay. Raggii goobta joogay culummada ahaa ka mid baa wuxuu nin ka mida yidhi, waxaa la dhihi karaa buu yidhi, magaaladan ma jira masjid, intabi huna, masjid aan hortiisa maaragtay ilma aabbala'aane aan la soo dhigin ma jiraa la dhihi karaa. Ilma aabbala'aane masjid aan hortiisa la soo dhigin ma jiraa la dhihi karaa buu yidhi. Waa arrin khatarteedii la wey. Magaalada intaa masjid ku yaal, intaa masjid ku yaal, anigu waxaa markhaati u ahaa kaan aniga aan deganahay, kaan aniga deganahay markhaati u ahaa. Intaan soo qaadaan hooyaday u keena, Allah u naxariista subxaana wa tacaala, Allah u naxariista. Oon yidhi hooya maarta ilmahan kori. Markii dambena reerihii baa isku noqdeen, islaantii baa lasoo helay, meesha ku soo tuurtay yaa lasoo helay, waa la qaaday, islaantii baa loo geeyey. Markii dambena waa la dilay, oo arkana soo gaaray in la dilay. Almuhiim ayuha alikhwa, dhibaatada taagan bay ka mid tahay, dhibaatada taagan yay ka mid tahay. Marka nebiga xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam, xadiid fi sunani Ibni Maaja, lam tadhar faaxishatun fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuunu walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Nebi wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, faaxisho iyo xumaan iyo zina ma faafta qoom dhexdooda ilaa ay maaragtay ka iclaamsadaan oo ka muujistaan, ilaa dhexdooda waxaa faafaa buu yidhi cudurro xunxun oo taacuun uu ka mid yahay, gaajo ay ka mid tahay, taasoo maaragtay aanan ku dhicin awowyaashood aanan ku dhicin. Ilaahna badbaadiyey subxaana wa tacaala, waxyaalahana haastay ka mid tahay, ilaahna badbaadiyey subxaana wa tacaala. Fi sunani Albayhaqi bisanadin xasan asagane waxaa ku yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: walaa dahara faaxishatun fii qowmin qad ilaa sallata Allahu calayhim almowt. Qoom kuma dhex faafta zina ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa geeri ayuu ku sallidaa. Bal nebiga waa ka anfiyey qofka zaaniga, nebiga waa ka anfiyey iimaan. Laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'min buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka zaaniga markuu zinaysanaya asaga oo mu'mina zinaysan mahayu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axaadiista kale waxaa ku yimid in iimaankii laga kor qaadaya. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Ayuha alikhwa, wakhtiga ay cirbinayaaye, Diintan waxaa loo soo dejiyey inay ilaaliso nasabka, inay ilaaliso abtirka, inay ilaaliso oo qofkii uu noqdo qof maaragtaaye aabba leh, qof aabba leh oo abtir leh inuu noqdo yo diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey. Sharafay kuu tahay, sharafay kuu tahay inuu abtirkaada u ilaalsanaado, inuu maaragtay wiilkaada maaragtay u ilaalsanaado, gabadhaada inay ilaalsanaato. Sharafay kuu tahay, qof walbana sharafay u tahay. Marka waxaan in leeyahay naftaydii naftiinaan u dardaarmaya in la ilaaliyo, qof walba maaragtay sharafka uu ilaaliyo, sharafka inuu qof walba uu ilaaliyo. Qodobka u dambeeyo aan u soo gudba soo waktigii cirbinaya. Qodobka asaga waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala diinta wuxuu u soo dejiyey liajli almuxaafadati cala alamwaal, maalka in la ilaaliyo. Ayuha alikhwa, maalka waa lafdhabar muslimiinta, lafdhabar buu u yahay. Waad aragteen Qur-aanka inta jeer ee maaragtay uu ka warramayaan maalka uu ka warramayo. Aayad ma jirto jihaad ka warramaysa ilaa maalna way raacisaa. Bal Qur-aanka markay dib u fiiriso, aayaadka oo dhan waxaan hal aayad ka ahayn maalkaa laga hormariyaa. Muxuu ahaa? Nafta. Markii jihaad loo baxaya, maalka iyo nafta, maalka inuu qofkii baxa iyo ma ahe inuu maal bixiyo, waxaa la hormariyaa maalka. Ilaa hal aayad ma ahane. Qur-aanka intiisa kale haddaad soo akhrisa, hal aayad ma ahane, inta kale waxaa la hormarinaya maalkaa la hormarinaya. Taa waxa wey maalka siduu lafdhabar uu u yahay wey, siduu lafdhabar uu u yahay wey. Gurigan ma dhismeen hadduunan maal ay muslimiinta ay leeyihiin hadduunan ahaayeen, gurigan ma dhismeen. Maalka waxaa la doonaya in la ilaaliyo. Aayaddaan idiin sheega horta, aayadda waxa wey in Allaha ishtara wey, aayadda aad garanaysaan. Aayaddaa kelibaa hormarisay, yaa nafta hormarisay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Aayaddaa kelibaa hormarisay nafta, yaa hormarisaan rabaa, yaa nafta hormarisay. Yaa waxaan rabaa waan qubanahay. Inta kale waxaa la hormariyaa maalkaa la hormariyaa. Marka ayuha alikhwa, maalka waa lafdhabar. Maalka waxaa la doonaya inuu ilaashado. Saa darteed haddii la ilaalin waayo, cuquuba weynin badan buu Allah ka ratibay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Qofka saariqa ee tuugga ah, qofka tuugga ee saariqa ah iyo gabadha maaragtay saariqada ee tuugte, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: jaruu yidhi gacantooda. Gacantaa qiimaha badan yaa gacanta halkaa haddii qof laga gooyo, lagu xadgudbo, halkaa laga gooyo, ya waa ma kaamil eh. Haddaanan khaldamin raggii fuqahada isixi doona. Ya hal xibin haddii la gooyo, halkaa haddii laga gooyo waa shan geela wey. Ayadoo kaamil haddii la gooyana waa ma kaamil eh. Qiimahaasay leedahay. Maxaad u malaynaysaan marka naftii, muxuu ahaa, gacantii nooca aheed hadday xadgudub suubiso, ayadaa la jaraya. Wax qiimo markaa ay leedahay male, ayadaa kasbatay in la jaro, ayadaa kasbatay. Marka ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Waa ciqaab ay ayaga la imaadeen oo ayaga ay kasbadeen wey, waana mid maaragtay lagu hor istaagaya. Nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Hal qof haddii gacanta laga jari lahaa, dadka waxaaba haddii hal qof gacanta laga jari lahaa, inta kale maaragta way carar lahaayeen. Nin walba wuu cabsan lahaa, nin walba wuxuu dhihi lahaa: war gacantaada amii la jaraa. Idan diinta waxaa loo soo dejiyey xifdan lilanfus. Waxaan rabaa xifdan lilamwaal, anfus waan ka soo baxay, xifdan lilamwaal halaa loo soo dejiyey. Waxaa ka mid a qodobkii shanaad baan taaganne, maalka maaragtaa in la xifdiyo. Fi saxiixayn waxaa ku yimid min xadiidi Caaisha, gabar maaragtay aad u qiimo badan, gabar aad iyo aad u qiimo badan yaa wax xadday. Reer waxay ka dhalatay aad iyo aad u weynin badan oo nimankii Carabta ahaa Qabaa'ishoodii waaweyneed ka mid ay gabadhaa ka dhalatay. Nimankii reer Beni Makhzuum la dhihi jiray ee maaragtay laga hibaysan jiray, Abujahl reerku ka dhashay wey, calayhi lacaa'inullah, reerku ka dhashay wey, reerkaasay gabadha ka dhalatay, reer Beni Makhzuum bay ka dhalatay. Shay bay caariyaysatay calaa bacdi ariwaayaat, riwaayaadka qaar ka mida say leeyihiin, wax bay caariyaysan jirtay, kadibna way diidi jirtay. Gabadhii maaragtay waa la soo qabtay, waxaa la yidhi gacanteeda la jaraya. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, gabadhan reer qiimo badan bay ka dhalatee, gabadhan ha lagala hadla nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yaynan dhicin gabadhan in gacanteeda la jaro. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waa loo yimid, arrinkii baa lagala hadlay, aad buu u carooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba nin baa loo xushay oo la yidhi maaragtay arrinka nebiga ninka hortagaaya arrinka maaragtay dhihaaya waa Usaama ibnu Zayd baa la yidhi, waa xibu rasuulillaah, rasuulka ninkuu jeclaa aabihiina uu jeclaa wey, ninkaa unbaa maaragtay nebiga arrinkaa la hortegi karaa. Usaama loo diray, waxaa la yidhi Usaamo nabari oo maaragtay nebiga u tagna, arrinkana maaragtay adiga sii daa, annaga ma caadaaneh. Usaama arrinkii ka sii daaye, nebiga aad buu u carooda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hadallada uu yidhi nebiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadow inamaa ahlaka aladiina min qablikum, war dadkii inka horreeyey waxaa halaagay annahum kaanuu idaa sariqa fiihim ashariif, qof qiimo badan oo sharaf leh markuu u xado tarakuuhu buu yidhi, way daan jireen oo farahay ka qaadi jireen, way iska daan jireen, farahay ka qaadi jireen. Kolkuu u xado maaragtay qof daciif oo tabar daran ama usra ahaan u tabar daran, laga xoog badan yahay usra ahaan, markuu u xadana aqaamuu calayhi alxad, xadday ka oogi jireen buu yidhi. Waa ummadihii hore. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadday Faatima binta Muxamed hadday xaddu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa geedhiisi, waa geedhiisi Faatima, hadday xadduu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay hadday xadda gacanteeda waan jari buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Meeshaasay Nebi Maxamed ka gaadhay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ergadii loo keenay ee la yidhi islaanta reer Beni Makhzuum nebi alla uma dhacaysin gacanteeda la jaray inaad cafiso wey. Wuxuu yidhi ma yidhi nabiga calayhi salatu salaam, hadday Faatuma ay xadi lahayd buu yidhi gacanteeda waan jari lahaa buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. U fiirso, maxaa loo jarayaa? Waa xifdan lilamwaal, maalka ayuha alikhwa, qof walba Allah wuxuu siiyey maal, risqiga yaa bixiyaa? Allah baa bixiyaa tabaaraka wa tacaala. Cid walboo cid kaloo bixiso ma jirto, Allah baa bixiyaa. Cidduu doonuu irsaaqaa oo ku irsaaqaa hanti badan, cidduu doonana maarata risqiga waa ku cariiriyaa. Walow basata allahu risqa licibaadih labaguu fi lard walaakin yunazilu biqadari ma yashaa. Idan cidduu doonuu Allah ku cariiriyaa, cidduu doonana waa u waasiciyaa. Kaas Ilaahay uu waasiciya waxaa la doonayaa waddadii saxda ahayd inuu u adeegsado maalka asaga oo xuquuqdii lagu lahaa u ilaaliyo yaa la doonayaa, oo masaakiinta si aynan maaragtay wax u xadin xaqii maalkiisa ku waajibay ee dushiisa ahaa inuu masaakiinta siiyaa la doonayaa. Waa kii xaqa maaragtay Ilaahay u siiyey hantida, masaakiinta waa inuuna asaga sabab oogu noqonin inay wax xadaan. Idan maalkan Allah uu ku siiye xuquuq baa ka waajibaysa oo masaakiinta ay yeelanayaan. Haddaa xaqi asaga aha aada bixinin, masaakiinta waxaa suurtagal inay xatooyo bilaabaan, yaa suurtagala. Laakiin masaakiintii haddaa waxoodii siiso oo sakadoodii siiso oo masaakiintii aad ka warhaysa oo koodii dhibaataysan aad garab qabato, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa ama waa la waynayaa. Qof waxada maaragta way yaraanaysaa ama waa la waynayaa. Marka ayuha alikhwa, kii sooma aha Ilaahay uu ku cariiriye tabaaraka wa tacaala inuu sabraa la doonayaa. Fa ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra, inuu sabra oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyey uu ku sabra ayaa la doonayaa.
Allah tabaaraka wa tacaalana waa faydi doonaa yowman maa, yowman maa yuu Allah ka faydi doonaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa ka aad hanqalka u taagaysa ee hantida badan leh, ee nicmahaad adiga haysata in laga qadiyey, Ilaahay inuu adiga kugu irsaaqay carruur, asagana carruur laga qadiyey baa laga yaabaa. Idan nicmada aad haysata xasuuso, nicmada aad haysata xasuuso, Ilaahayna uga mahad celi, Ilaahayna uga mahad celi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa qofka intuu kaa carruur badan yahay kaa hanti badan yahay. Ilaan qofka markuu carruur uu leeyahay, Ilaahay uu carruur siiye tabaaraka wa tacaala, carruurta hantidooda iyo risqigooda Ilaahay baa kafaalo qaaday tabaaraka wa tacaala. Soo saama, Ilaahay baa kafaalo qaaday tabaaraka wa tacaala. Saa darteed baa loo la diiday in carruurta la laayo. Marka ayuha alikhwa, qofka hantidale waxaa la doonayaa hantidiisa maaragtay inuu masaakiintii xaqi ay ku lahaayeen inuu ilaaliyo, taasaa la doonaya. Kii miskiinka ahana waxaa la doonaya inuu dhowrsoonaado, xadgudub uunan suubinin ayaa la doonaya. Waxyaalaha aad u dhaca la yaab kale waxaa ka mid ah xadgudubka maanta aad u socdo, muxuu aha magaaladeennana aad u socdo, waxaa ka mid ah ummaddiina aad iyo aad ay iskugu xadgudbayaan, oo ummaddii maaragtay laysku dhacayo, bunuugtii in laysku dhacayo, oo laysku dhacayo qalinkii in laysku dhacayo, oo laysku dhacayo xafiisyadii laysku dhacayo. Waa arrin khatarteedii leh wey, waa arrin khatarteedii leh, waana arrin horseedaysa fasaad horseedaysa wey. Haddaa moodaysaan inay islaax ay horseedaysa arrinka asaga, fasaad bay horseedaysaa. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah xadgudub maaragtay xagga dhulka ah, in laysku xadgudbaaya oo cidba maaragtay cidda ay ka xoog badan tahay ay maquuninayso, ayna maaragtay ay ku xadgudbayso. Waa waxyaalaha dhaca wey, aad iyo aad u dhaca. Guriga oo laga yaabo intaasoo muxuu ahaa awow inaad maaragtay u soo nasab sheeganaysa lagu ogaa, yaad arkaysaa muxuu ahaa iyadoo loo wata waraaq laga soo hagaajiyey Nairobi loo wato maaragtay loo keenso, anaale maaragtay wataa waraaqda, kama hadli kartid, ilaa wax waraaqooda haysata ma leh, kama hadli kartid. Waxyaalaha dhaca wey, magaalada inayna aad ooga dhaca wey. Waxa kudi maaragtay waa xuquuqdii oo lagu xadgudbaayo wey, waa maalkii oo lagu xadgudbaayo. Diintana waxaa loo soo dejiyey maalka inay ilaaliso yuu Allah tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey. Cid walba oo xadgudub suubisana waxaa u taallaa ciqaab baa u taallaa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala u taallaa. Nebi wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dhulka markuu ka hadlay wuxuu yidhi: man dalama qayda shibrin min alard dawaqahu 70 ard. Nebi wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixayn wey, qofkii dulmiya taaka qadarkeed, waa taaka, hal taaka wey, taaka wax bay kuu tari, hal taaka wey, taaka qadarteed buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii dulmiya oo dhulka ka dulmiyo, waa taaka qadarkeed ood adiga lahayn oo cid kale leedahay, qofkii dulmiyo oo dulmi ku qaata toddoba dhul min sabci ardiin, toddoba dhul baa luqunta loo gelinaya buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Toddoba dhul baa luqunta loo gelinaya, luqunta loogu marmarayaa. Ma qaadi kartaa? Waryawaakii ninka toddoba dhul maaragtaa qaadi kara, taa ka qadarkeed oo dhule wallahaada qaadi karin. Carrada aad bay u culus tahay, bal jawaan soo qaaday carro ku gol, hal kiila oo carre ah ma qaadi kartid, tunka ma saari kartid. Maxaad u malaynaysaa marka maaragtay toddoba dhul markii luqunta lagu geliya, maxaad u malaynaysaa? Waa ciqaab hadhow maaragtay aada ka fursan doonin, hadhow aada ka fursan doonin. Haddaan ku dhaha towbad ma lehna, ha ila yaabin, towbaddeeda waa inaad celis. Ma celin maya, waan toobad keena mana celinaya, idan toobad ma lahan ku dhahaya. Ha ila yaabin haddaan ku dhaha toobad ma leh, towbaddeeda waa inaad celis. Xaqaa ciddi lahayd inaad u celiso way towbaddeeda, laakiin Allah baan u toobad keenayaa, xaqina ma celinaayi, wax soconaya ma aha. Taa toobad lama yidhaahda.
Taa toobadkeen lama yidhaahda. Idan ayuha alikhwa, aad iyo aad ha laysku ilaali. War qof walow aad isku ilaali, qof walow aad isku ilaali. Waan hubaa saan geeridayd u hubaan u hubaa dhul aad qaadatay ood xoog ku qaadatay inaadan celinaynine, waan hubaaye. Waxaa la ii sheegayey meeshan Birisonta agtooda gurye ah yaa islaan maaragta ay qaadatay. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Way geeriyootay. Markay geeriyoonaysay ee carruurteedii u yeertay, waxay tidhi dhulkan gurye ka dhistay, dhulkan waxaan ka qaatay tiri hebel waa nool yahay, hebel hadda waa nool yahay, hebel baan ka qaatay tiri dhulkan, xoog baana u sheegtay, xabsi baana maaragtay arrinkaa sababtiis u geliyey tiri. Carruurteeday ku tiri, carruurtaydii waxaad ogaataa dhulkaa inaanan lahayn bay tiri. Markhaatibay u yeeshay, wax la ogaabayna ahayd. Aniga guryaha waan garanayaa, ninka laga qaadayna waan garanayaa. Islaantii carruurteedii waxay ku dhaheen, islaantii geeriyootay tagtay, waa markay geeriyoonaysa ee qodobka maaragta carruurta iskugu yeertay u sheegtay, ninkii xataa ay u yeertay u sheegtay. Reerkii waxay dhaheen, ninkii laga dhacay wuxuu yidhi guryaha ku dhisan lacagtooda soo qiimeeya, waan idiin celin. Waxay dhaheen maya, guryaha nooma celinaysa ee dhulkii naga gad. Ma yidhi asagana inkama gadaayo dhulka, waan u baahanahay dhulkaygii siiya, ee guryaha ku dhisan baan inka gadaya, hal qiimeeyo guryaha qar iyo qar. Waxaa la yidhi haddaada maaragtay dhulkii naga gadaynin, meeshay ka dhici ha ka dhacdo, meeshay ka dhici ha ka dhacdo. Hadda ayagaa sidii u haastaan. Waa Birisonta, Birison magaalada xudunteeda sooma, Birisonta agteeda wey. Ayuha alikhwa, waxaasaa iska jira oo magaaladeenna ka jira, dulmiga oo cad yaa magaaladeenna ka jira. Ayuha alikhwa, waa dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahay, waana ka warhaysaan hadda maaragtay magaalada afarteeda jaha. YouTube-ka markaad gasho dadka cabaabay, masaakiinta cabaabay, guri baa laiga dhacay, guri baa laiga dumiyey, guri baa laiga gubay, dhul baa laiga dhacay. Masaakiinta cabaadkooda afarta jaha wey magaalada, hal meel oo keliya ma aha, waad ka warhaysaan. Marka ayuha alikhwa, waa qof walow naftaada u tur, naftaada u tir, intay goorgoor tahay naftaada u tur, intay goorgoor tahay naftaada u tur. Waan hubaa dhul aad dhacday ma celin doontide, ma celin doontide, taan bayna toobadda kaaga asixi. Laakiin Allah baan u toobadkeenay, dhulkiina waan haysanayaa, ya wax dhacaya ma ah. Hadday dadkii maaragtay aad ka dhacday kaa aqbalaan inay kaa gadaan, waa waddo maaragtay la garto wey. Hadday kaa aqbalaan waa waddo la garto wey, adigoon maaragtay qasbaynin. Laakiin dhulkiina waan haysan, Allah baana u toobadkeeni. Taa toobad lama yidhahdo ayuha alikhwa, taa toobad lama yidhaahdo. Marka ayuha alikhwa, aad iyo aad ha laysku ilaaliyo. Qof walow naftaada u tur, intay goorgoor tahayna aad isku ilaali. Khitaaman lilmawduuc, mawduucaan gebagabeeyo. Ayuha alikhwa, shantaa shay iyo diintan loo soo dejiyey oo Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey inay ilaaliso diintan. Culummadana waxay dhahaan addaruuraat alkhamsay u yaqaanaan culummada, addaruuraat alkhamsa, shanta arrin ee qasabka ah ama laasimka ay tahay in la ilaaliyo diintanna maaragtay Allah uu u soo dejiyey inay ilaaliso. Kow waa tawxiidka, waa iimaanka. Qofkii gaalnimo ku dhinta khalaas, kaa waa ku daaye, waa tege. Laba waxaa weeye maaragtay waa nafta, waa nafta. Qodobkaana aan baraarujiye ayuha alikhwa, qodobka aan aad u baraarujiye. Anoo darsi ku jiro maalintii Arbacada yaa nin isoo wacay, wuxuu yidhi islaantii heble ahayd, gabadhii heble ahayd way umushay, wax baa ka dhex dhawaaqay. Dumarkii waxay leeyihiin ayaamaa laga tumayaa, islaan baa loo geynaya qaxootigiifa waa loo qaadayaa, ayaamaa laga tumayaa. Sheekh, maxaan ku suubinaa? U fiirsada, aad u fiirsada hadalka. Qofkan markaan la hadlay teleefoonkii kii gabadha qabay oo Kenyada hoosteeda jiro iyo kii iyo tuuladii maaragtay gabadha ay joogto kullan iyo muxuu ahaa raggii dadkii ehlada goobtii fadhiya oo dhan baa telefoonkii la xiriiriyey. Markaan la hadlay waxaa la yidhi annaga maaragtay waxaan nahayaa culeys, Waxaanan rabnaa gabadh inay caafimaaddo, waxaan rabnaa inaan badbaadino. Saa darteed in ayaamo laga tumo, in wax loo gowraca oo islaanta wixii ay sheegi doontaan ku dhaqannaan rabnaa. Aad u fahma hadalkayga, ayuha alikhwa, in maaragtay tawxiidka uu ku badbaada iyo inay nafta badbaada, teebaa muhiim ah? Ya inaad tawxiidkaada u badbaadood islaamnimo ku dhimato iyo inuu tawxiidkaada badbaadin oo gaalnimo aad ku dhimato laakiin aad caafimaaddo, teebaa maaragtay muhiim ku ah? Ya inuu tawxiidka kuu badbaadaa maaragtay yaa muhiim ku ah. Inuu tawxiidka kuu badbaadaa muhiim ku ah. Naag inaad u tagto oo wixii ay kuu sheegto aad ku dhaqaaqdo, wankii intay kor intay u qabato, dhabarka intay ka qaniidsaa intay u qabato, kadibna markay sii dayso baktin doono, ay ku dhihi doonto ay kana sadaqo u ah, waa xaraka bax, waa xaraka bax, ayuha alikhwa. Idan tawxiidkaada ha kuu badbaado. Aad iskaga ilaali naftaada adigoo caafimaad raadinaya inaad gaalnimo ku dhacdo. Aad iskaga ilaali. Aad bayna u dhacdaa, aad bay u dhacdaa. Sixroolaa loo tegayaa qofkaas oo caafimaad raadinaya, mana ogo diintiisii maaragtay inuu khadka ay ka baxday, tawxiidkii maaragtay inuu khadka ka baxay, inuu xarada ka baxay, ma ogo. Waa arrin khatarteedila. Marka aad hal isku ilaali. Diinta waxaa loo soo dejiyey inay ilaaliso nafta, inay ilaaliso, inay ilaaliso caqliga, inay ilaaliso, inay ilaaliso nasabka, inay ilaaliso, inay ilaaliso maalka. Yaa intaba loo soo dejiyey. Marka ayuha alikhwa, hadalka aan soo koobe, waxaa la doonayaa qof walow naftaadaad mas'uul ka tahay, carruurtaadaad mas'uul ka tahay, reerkaadaad mas'uul ka tahay, intii aqbalaysa inaad mas'uul ka noqotaad mas'uul ka tahay. Bal qof walow intaa ayada isku day inaad wacyi gelin karto, aad gaarsiin karto Allah tabaaraka wa tacaala xaqa uu noo soo dejiyey, inaad gaarsiin karto isku day, inaad badbaadin karto isku day. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqana waafajiyo. Ilaahay xaqa hana waafajiyo adduun iyo aakhara, Allah xaqa hana waafajiyo, khaatimo wanaagsan Allah nagu dilo, kuwii diintooda gartaan Allah naga dhigo, kuwa ku camal falaan Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta dhibaatooyinka ay dhex taalla Ilaahay subxaanahu wa tacala ha kala badbaadi, dhiiggooda Allah ha kala badbaadi, dhiiggooda Allah ha kala badbaadi. Fadhigaas aan fadhinay fadhi Ilahay uu noogu dembi dhaafa Allah ka yeelo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.